Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad gurmad loogu ururinayay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota dowladda, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, agaasimayaasha isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Agaasimayaasha isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle looga baahan yahay garab istaag weyn oo degdeg ah in ay sameeyaan si dib loogu hirgeliyo isbitaalkan oo muhiim u ah bulshada. Dhanka kale, agaasimayaasha isbitaalada ayaa ballan qaaday in ay lacago iyo sidoo kale qalab caafimaad la garab istaagayaan isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne iyo dib u dhiskiisa.
Meel hoo u baahan hadal wax ma ka taro ee Soomaali dhahdaa. Soo meeshan waxay nooga baahan tahay yabo inaan iyo garab istaag iyo inaan gacanta furno. Haddii aadan hayn xataa sanduuqa aadan lacag ku ogeyn, waa aaminsanahay si niyad ah haddaa u dhahdo intaasa institutionka iyo asxaabteeda aan kasoo aruurina waa helaysaa, Ilaahina wuu kuu fududeynayaa. Sababtan waxaa waaye wax ka dambeeyo lacagtaas aa aruuriso u niyeyso inay badbaadinayso boqolaal kun hooyo ah, dhalaan iyo dad waayeelo ah oo u baahan care-ka adiga maanta u baahan lahayd oo magaalada Muqdisho 20 isbitaal iyo 30 isbitaal heli kara. Marka isbarbardhigaas annagoo sameynayna aan ka fikirno, annagoona meeshaan sanduuqa isbitaal Beledweyne aanan caawa lacag total uga talagelin inaanan meeshaan ka bixin. Runtii uma soo istaagin inta hadda inaan yabo ka sheego, laakiin waxaan og Soomaalidu iyo dadka waxbaxsada inay isku daydaanay leeyihiin. Aniga ka isbitaal Banaadir ahaan akoonkeena inaysan lacag ku jirin idinka waa iga ogtihiin, igama dhagigeladeen, laakiin juhdi iyo dadaal iyo qaaraan aruurinaan galaynaa. $5,000 ayaan isbitaalka Beledweyne ugu deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Lacag meesha ay ku jirto lacagay soo bax soo bax kuma soo baxdo. Lacagta waxay rabtaa dad soo bixiya. Soomaalida waxay ku mahmaahaan waa dhaqaale yar tahay dhowrta loogama haro. Rag badan isa dhowrta aqoonina laga yaabaa, laakiin waa sadaqa markii la bixinayo wax ma haysatid loogama haro. Waxaa la rabaa qof walba wixii uu heli karo iyo wixii uusa heli karin iyo wixii u qarsoon intaba iyo wuxuu meel kale ka dooni karo inaan waxba la hakran. Isbitaal Beledweyne sida uu ahaan jiray iyo qiimaha uu leeyahay maanta la isma weydiinayo. Dhakhaatiirta waddanka joogta oo dhanna aaday u yaqaanaan. Waxaan jeclaa maanta inay joogaan dhakhaatiirtii kasoo ahaan jirtay, medical directorska kasoo ahaan jiray. Waa joogaan qaar badan oo ka mid ah magaalada oo caan ah, oo dhakhaatiirta caanka ah. Waa ka xumaa maanta inaysan joogin, inay joogaan ay ahayd.
Waxaan u maleynayaa in uu markaan iska dhadhowdahay. Haddee waxaa waaye agaasimayaashii iga horreeyay waddadii ay raaceen inaan raacno, waxaana inooma furno. Aniga Doctor Sumadi Hospital iyo Jaamacadda Simad oo la isku daraa matalaya. Marka agaasim Fartuun iyo Doctor Jalaal waddadii ay mareynaa. Insha Allahu tacaala 5,000 oo yabooheyna anagana yabooheynaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah wixii kaleeto isbitaalka iyo aan la qaban karno maamulka inaan la qaban doono insha Allah.
Sida takhaatiirta gaar ay uga dhawaajiyeen, waxaa loo baahan yahay howl parallel ah inaan qabanno oo ah gurmad caafimaad oo deg deg ah. Bal dadkii see lagu gaarsiin karaa? Dadkaan arkaynay, bulshada dadka ugu badan Soomaaliya waa haweenka iyo caruurta, dadka ugu cudurrada badan, ugu dhibaato badan. Caruurta waa mustaqbalkii waddanka Soomaaliya oo dhan. Haddii isbitaalka dhismihiisa ay nagu qaadato, kaba soo qaad 2 sano, 2 sano macnaheedu waxay tahay 60,000 bil walba isbitaalka imaan jirtay inay maaragtay wax daryeela aysan heli doonin. Marka gurmad caafimaad oo qalab leh oo wixii waxyaaba inaan ka qayb qaadanno ayaa aniga ila habboon inaan diyaarino, si markaa isbitaalka dhismihiisa iyo daaweynta gurmadka ah in maaragtay ay isbarbar socdaan. Isbitaalka Yaardameeli wuxuu ku yaboohay isbitaalka Beledweyne $5,000 maaragtay.
Gabagabadii munaasabadan gurmadka loogu ururinayay isbitaalka Beledweyne oo horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf. Waxa uuna sheegay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay dib u hirgeliyaan isbitaalka magaalada Beledweyne, kaas oo muhiim u ah nolosha bulsho badan oo ku dhaqan magaaladaasi iyo tuulooyin hoos taga.
Waa iskaashanaynaa annaga, isbitaaladii publica, isbitaaladii private-ka ahayd, ururka takhaatiirta. Laakiin Professor Suluul waa xasuusataa iyo Professor Tahliil, markii fatahaadda ay dhacday Hotel Jazeera inaan isugu yeernay ganacsatada oo contribution ay sameeyeen. Taas inaan haddana sameyno waayo oo aan midowda ganacsatada aan isugu yeerno, arrintan inta loo bandhigo dhibaatada ay leedahay, contributionka iyo waxay bixinayaan laga qaado. 15,000 aan bixinaynaa annaga ururka takhaatiirta haddana. Wixii kaloo nagu soo saa'idana waa arkaynaa maaragtay. Marka Ilaahay isbitaalka ha noo dhiso.
Isxaaq Maalin, Goobjoog.